Firi, aniga halkaana soo fadhiisto, waa duubanya muuqaalkayga. Halkaana ani soo fadhiistay, waxaan kuu idhi inta halkaa soo fadhiistay, Boon Xamaroobow, caydaada waxay kuu goyso gooso. Balanteenna waa inaan lagu tarxiilo oo Xamar lagaa dejiyo. Saasaan idhi. Maantana Xamar laga dejiyo. Future-kiisii, mustaqbalkiisi maxay ku dambaysay? Xamar in laga dejiyo ay ku dambaysay. Mustaqbalkiisii Maraykanka iyo qorshihiisii maxay ku dambeeyey? In Xamar laga dejiyo. Haddana waxaan leeyahay, daarta inaad caytanto, waxay caydaada kuu goyso qaado, telefoonkan ana kuu gadaayo. Simple. War kale oo anugu hadlaana ma jirto. Halkaasay baasha ku dambaysay. Wixii aan maalintaa dhahay maanta dib u xasuusta.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay ood channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelkana subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkana like aad ii saarto. Ninkaas muuqaalkiisa aan idiin soo qaaday waad garanaysaan, aninka Daahir Calasow ahaa. Daahir Calasow wuxuu ku faanayaa sida isaga uu leeyahay ama uu sheegayo. Anigu wuxuu yidhi mar hore aan u sheegay garyaqaan in waddanka laga talxiiri doono lana calin doono. Meeshuu marka hore kasoo lugeeyey, uu kasoo bilaabay tahriibka oo Soomaaliya ahayd oo Africa usoo marayna in lagu calin doono, magaaladiis Muqdisho uu ku dhashay in lagu calin doono ayaan ballan ku qaado yidhi. Mar warar badana kala taliyo dhahay Daahir Calasow. Marka hadda ma guul baad gaartay mise khasaare ayaad ku jirtaa? Nin walaalkaa ah oo haddaad ba xitaa adiga geysatay ama adiga aad samaysay ama adiga aad ka dambaysay aan kasoo qaadan hadda, laakiin garyaqaan wuxuu sheegay in adiga ka dambeyn oo kiiskan migration uu ku dhacay oo migration uu xirnaa. Laakiin adiga waxaa leedahay ani xogtan waan ogaa oo waxaan horaan usii hayay garyaqaan inuu yahay nin dad badan dhibay oo dhibaato badan geystay, sidoo kale xaggana looga daba tegi doono. Garyaqaan horta markuu social media ama aalada saa usoo bilaabay, wuxuu ahaa ninkii Daahir Calasow ee dagaalka in badan iskula jireen, waqti badan ay iska soo qaateen. Daahir Calasow markaan taariikhdiisa dib idin celiyo, Soomaalida oon social media aqoonin oo waxba kala garanayn ayuu ninkan TV-yaal iyo wuxuu lahaan jiray iyo waxyaalo badan oo lahaan jiray. Social media keligiisa ku jiri jiray, dad badan uu soo gacan qabtay kadibna isdagaalan way jiraan. Aniga marka su-aasha ama fariinta Daahir Calasow aan weydiina, war Daahir Calasow, meeshan horta waxaa la dhahaa adduunya lahaa, ruux kas uu joogaa, laakiin waa laga tegi doonaa. Maad og tahay social media maanta wax ka socdo, wax ka jiro? Soomaalida dhan baad oga khibri badan tahay, waa taqaanaa. Xitaa dhalinyarta iska dhaafe, kuwa waaweynkaad ka waa nin maanta social media markii la dhaho kaa badiyo ama kaa yaqaana ma jiro. Nin oday ah, oday Soomaaliyeed ah oo waaye arag ayaa tahay. Aniga marka su-aasha ama fariinta aan su-aasha aan ku weydiin waxay tahay: maanta dhalinyar yar yar ah oo masaakiin ah oo soo tahriibtay oo dhibaataysan jabkooda inaad ku faraxdo miyaad leedahay, maadaama nin oday aad tahay, mise inaad garab qabato? Ilaan ruux banu aadmiga ah waxaa laga rabaa wixii nacfi ah uu markaas dadka u tari karo inuu usoo bandhigo, ama nin waxqabad leh oo ummadda wax ku qabad leh inuu noqdo. Ilan hadda caan baa tahay. Hadda waxaa jiro yar youtuber ah oo sida adiga maanta social media aad magac ugula jiro, waxaa la Asad Xaajiyo. Asad Xaajiyo waad aragtay waxa dad uu garab qabto. Nin uu maanta ka sheeganayo ama dhibaatay weli maan arkin. Intaasoo gabdhood soo saara, xitaa waxaan ognahay live-afkiisa daraad gabdhihii markay ka tageen inay qaarkood ooyeen. Daahir Calasow, marka dhalinyaro badan oo soo saartay ama rag badan oo adiga kuu mahad celinayo oo soo gacan qabatay maxaa loo laayahay? Nin adiga aad ku taagsatay iyo nin dhibkiisa aad ku faanayso iyo nin aad leedahay Muqdishan ka dejinayaa iyo hebel baasaboorka laga celin doona aad leedahay maahane, nin maanta aad soo garab istaagtay ama guul ka gaaray weli ma hayno. Waan arki doonaa. Laakiin waxaan leeyahay, nin odayaad tahay oo bahash yaqaano, dhalinyarta badaha ku dhammaanayso oo shaqalaanta u dhammaanayso garab qabo. Kii saaciidin u baahan saaciiday, kii waxyaalo badan uga baahan kale, ilaan galgalyo badan baa leedahay, waa lagu ogyahay. Xitaa waxaa la dareensay inaad madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo ka babar badan dhanka social media. Marka la dhaho dhanka social mediaha, waa ninka maanta ugu baawar badan markii la yidhaaho Soomaalida ama qeybta TikTok ama meel kastoo social media Soomaali isticmaasho. Markii cadaanta ama ummadaha kale laga soo reebo, ninka ugu maanta ugu fahansan waa Daahir Calasow. Daahir Calasow marka, laakiin asaga ilaa weli wuxuu ku faanayaa hebel baan karbaashay, hebel baan dib u celiyey iyo hebel baan Muqdisho laga dejin doonaa. War taas niyo aqli maahan. Nin weyn odayaa tahay, dhalinyarta badaha ku tahriibayso.
Ama badaha ku dhammaanayso, waxa kaa dhaxasho hadhow si wax kale adigana aad ugu baxsato. Waan ognahay dagaal hadda kuguma horeyso, rag badan baad la soo dagaashay, Dahabshiilaad la soo dagaashay, Hormuudaad la soo dagaashay, Kabtan Ayuubaad la soo dagaashay, dumar badan la soo dagaashay. Cid horta dagaal aad isdayseen ma lahan. Garyaqaana kuugu dambeeyey, garyaqaanna hadda waxaad leedahay waan soo qabtay oo Muqdishoan ka soo dejiyey. War niyow, saan wax ka bedel, waqti ayaa lagu jiraa. Dhalinyarta wax ooga tag hadhow lagugu mahadiyo oo lagu dhainkiis waxan Daahir Calasow ayaa iga tegey. Hadda saaad arkaysaan wuxuu leeyahay cid dagaal rabto ama dagaal aniga ii rabto ha ii yimaado, kadibna ha i ballansato. Daahir Calasow marka weli meeshaas ayuu taagan yahay, dagaal kale ayuu usii qabaa. Ninaysan isqabanin ama aysan isdagaalinna ilaa hadda ma lahan. Xitaa rag badan oo aqoon-yahana ayaan ta qabtay ninkan ayuu khadka ka saaray. Waan ognahay xitaa Dahabshiil iyo Hormuud oon ognahay Soomaalida meesha maanta u joogaan ama lacagay haystaan ay inta isqabteen ayuu ninkan banaanka iska mariyey, ayuu ka raayay. Ani marka waxaan dhihi lahaa intii wax kasta aysaa noqon lahaayeen in laiska qabsado waxaa ka fiican wanaagga. Adig garyaqaan waad isdigaasheen, waxyaalo badan ay dhex maray, laakiin hadda calaa kulli xaal ninka garyaqaan ahaa waa la soo celiyey oo waddankiisii hooyo ayuu maanta dib ugu soo laabtay, ayuu joogaa. Xalay waa annaga arkaynay laifafkiisa waxa badan uu ka sheegay. Hadda intuu dagaalka sii socon lahaa, wax kaste heshiiska ayaa ka fiican inaad heshiisaan, wax idin dhaama lahan. Aniga intaas ayaan talahaan idinkugu darsan lahaa. Ragga waa isqabtaa, har habeen baa lisdagaalaa, maalin kasto ayaa ilig liska ridaa ama lisdilaa, waa la kala tagaa. Laakiin dagaalkan joogtada ah lawadaani ma fahmayo. Garyaqaan saa ognahay xabsigu galay, wuu ka soo baxay. Ilaa hadda waxaad u malaysaa asaga Daahir Calasow inuu dagaalkiisii dhammaanin. Hadda ka hor nin la yidhaaho Ayub Carlo ayaa wuxuu yidhi Daahir Calasow wuxuu ku xunya ama uu ku dhib badan yahay haddaad mar isdigaashaan ilaa maa xabsi uu ku dhigo ama meel aadan ka soo laaban uu ku geeyo weligaa. Wuxuu yidhi ma samray. Markuu kaa guuleysto oo libinta isaga gaaro oo wax kaste uu say rabeen ka dhig say ahayn ka dhigo ayuu wuxuu yidhi kadib ayuu qaadanayaa wuli inaad adiga tahay inuu kaa raayay. Laakiin wuxuu yidhi Daahir Calasow inta ninka la yidhaha Ayub Carlo, intaad qajaca leedahay ama aad meel joogto mar un inuu jaanis kugu helo unbuu rabaa ayuu maalin shay isagoo la daawanaya, asagoo ka shekeyn arkay. Waxaan leeyahay Soomaaliyay, aan ka waantuulno dhibaatooyinkan haysto, aan horey u soconno. Waxyaalahan oo maanta dhibaatada nagu keeni karo ama dib u dhac nagu keeni karo ama dhalinyarta islaamka naga reebi karo aan qabsano. Hadda waad aragteen dhalinyarta kale oo Afrikaanta ama caddaanta waxaa ku boologaraamsan say waddankooda wax u tari lahaayeen ama madaxweyneyaan u noqon lahaayeen ama dad waxtar u noqon lahaayeen ama wax usoo saari lahaayeen. Ruuxa Soomaaligana anaa ree hebel eh, anaa kaalaa dheeraysan, anaa saan eh ayuu ku jira. Xitaa kuwii wadamada opportunity la tegey oo la rabay inay wax bartaan oo berri ummadan waqti usoo kordhiyaan, ayaga maanta qabyaalad miiran eh oo labo labo iyo ree hebel isku digaalayo. War aqliga ha shaqeeyo, saan aqli ma ahan, saan wax ku socon ma hayaan, aan horey u soconno ayaan dhihi lahaa. Si kasteeto daawadayaal, muuqaalka sii sheergaree, meel fogna gaarsiiye, waadna mahadsantihiin.